Rasuulillaah. Walaalayaal, waa salaamantiin. Gudoomiyaha, wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka wasaaradda amniga, gudoomiyaha gobolka, saraakiisha ciidamada, saxaafadda, dhammaantiin wada salaamaya. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan isugu nimid war-saxaafadeedkan ama kulankan waxa weeye sidii aanu u ogeysiin lahayn waxyaabo badan oo ku saabsan amniga magaalada, maadaama la gelayo doorashadii madaxweynenimada ee Puntland. Muddo shaqada amniga magaalada waa soo wadnay, way soo socotay, maalinba heer bay soo maraysay. Waxaad moodaa maanta inay marayso gabagabadii aan ugu diyaar garoobi lahayn sidii doorashadii ay u dhici lahayd, insha Allah. Waxaa jira, magaaladan waa magaalo degan runtii, amnigeeduna uu aad iyo aad maaragtay uu u wanaagsan yahay. Waxaanu hadda ka shaqaynaynaa waxa weeyaan in aanu sugno ammaanka si deeply ah oo cadowga aanu naga faa'iidaysanin, yacni Soomaali diidka ah, iyo inaan xakamayno dhaqdhaqaaqa iyo hubka sharci darrada iyo gaadiidka. Marka aan leenahay hubka, waxa weeye laga bilaabo maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaa mari karaya ama lala dhex mari karaa oo keliya hub sharci ah. Hub sharci ah markaan leeyahay waxaa weeyaan ciidamada ku shuqulka leh amniga ee loo xilsaaray inay amniga sugaan, ciidanka booliska saldhigyadooda unbaa magaalada la dhexmari karaya hubka, hawl la qaban karaya. Ciidamada kale ee ka imaanaya meelaha kale ama shaqooyin kale ku jiray, iyaguna dee meeshay u socdeen bay ka imanayaan, meeshay u socdeenna way tegayaan. Waxaa kaloo jira musharaxiinta. Musharaxiintu waa musharaxiintii madaxweynenimada Puntland. Sharaf bay naga mudan yihiin, tixgelin bay naga mudan yihiin, waa muwaadiniin. In lagu xadgudbo xaq maaha, laakiin waa inay ogaadaan inaan ku mashquulsan nahay ayagana sidii ay u tartami lahaayeen si cad. Si cad markaan leeyahay waxaa weeye, haddaan ammaanka la sugin, dee meeluu ku tartamo ma jiro qofku. Sidaa daraaddeed iyagana waxaan u samayn doonnaa ama si gaar ah ayaan ula hadli doonnaa qaabka ay dhaqdhaqaaqoodu noqonayo, iskoodkooda la socdaa sida uu noqonayo, si gooni ayaan wada hadli doonaa insha Allah. Ujeedadeedu ma aha in cid aan pressure saarayno, cidna aan wax ka khafiifinayna maaha. Cid kasta oo hub sharci darra lagu soo qabto magaaladaasi, hub la isweydiinayaa ma jiro. Haddaad sharci u haysatid waad socon kartaa, haddaadan sharci u haysanin gurigaaga kaga soo tag. Hub suuqaa la iskala wareego iyo bistoolado ma shaqayn doonaan. Gaadiidka taargala-aanta ah, waxaa jirta magaalada inaan qabanay gaadiid taargala-aana oo iska soconaya. Gaadiid aan taarga ku dhejisanayn ma dhaqaaqayo. Hadduu gaaddaa yahay gaaddaa, hadduu yahay taarga shacbu leeyahay, taasaa la rabaa in laga helo. Beersalku waa la mid. Hawshaa waa la bilaabay. Anugu hadda waxaan ictiqaadsanahay in nambar yar uu jiro, nambarkaa yarna waan u degaynaa. Maxaa qarinaysaa? Waxaa qarinaysa lama yaqaan. Ammaanku waa sugan yahay, waxaad qarisa ma jiro. Gaarigaaga beersalka ka fiiq. Hadday taasi dhici weydo, waa laga fiiqayaa, ganaaxna uu la kulmaya qofka. Sidaa aan Ilaahay uga baranay, insha Allah doorashada waxay ku dhici doontaa si amni ah, waana ka shaqaynaynaa, habeen iyo maalinna u seexan mayno. Laakiin waxaan u baahannahay in mas'uul sare, mid hoose, qof shacaba, arday, dumar, in nalala shaqeeyo.
Haddaan lalala shaqaynin, guryahana lagala shaqaynin, xabsadana lagala shaqaynin, ganacsigana lagala shaqaynin, hawshu waa adkaanaysaa. Marka waxaan u baahannahay gacmihiinna u baahannahay, caawimaadiintaan u baahannahay, inaadna caawisaaniin baan u baahannahay. Dhammaan ururada bulshada oo dhan inay nala shaqeeyaan, sababta waxaa weeye hawshan waa hawl idinku aad leedihiin, maaha hawl annagu aan leenahay oo keliya, waa hawl aynu wada leenahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa guul iyo gobonnimo iyo geesinimo iyo gacmaha oon isqabsanno doorashada xilligaan ku jirno iyo doorashada ka bacay. Dalkan innaga ayuuna sugayaa, cid kale uu sugaya ma jiro. Wabilaahi tawfiiq, waa islaamantiin.